Oo madaxweynuhu Somaliland oo isku dhan baa loo dhiibay, oo isku xidhan baa loo dhiibay, meel fiican iyadoo taalaa loo dhiibay. Laakiin nasiib darrada dhacday waxa weeye Somaliland oo kala daadatay ayuu maanta dhex taagan yahay. Dil gacanta kulamuu jirin. Maxamed Abiib iminka hadallay ka sheegayaan SNM buu caayay iyo SN. Anaguba SNMtaanu ka mid nahay oo SNMtu hadday waddada ka lunto dee waa lagu duwayaa. Sharciga dee waxaa ilaaliya madaxweynaha, sharcigiina madaxweynuhu ku tuntay, isagiibaa ku tuntay, isagiibaa dembiile ah, cid kaloo dembiilihii ma jirto. Waa ayaan daro 30 sannadood ciidan hogaaminayey ama qaran lahaa inuu si yar u burburo, gobollo u burburaan, inuu madaxweynihii malaa intii uu isagu uu garanayey ayay dhaaftay. 7daas sannadood dhibaatooyin siyaasadeed oo fool xun oo aan horey inoo soo marin, muramo siyaasadeed, digtaytarnimo, keligay baa wax garanaya, muran iyo dagaal iyo colaad iyo abaar bay nagu dhaafeen. Dowladihii hore xilka waa la doonan jiray oo waa loo ololeyn jiray, laakiin xilkiisa waxa weeye dadku iminka way ka yaacaan. Waxaa laga yaabaa hal wasaaradood in la yidhahdo afar wasiir baa diiday, sidaa darteed buu hayaa. Macal kuwii intaraska yar ku qabay ayaa jecel madaxweynuhu inuu macasalaameeyo. Golihiisa wasiiradu waxay sugayaan un inta wax lagu dhawaaqayo.
Waxaa martin oo ah maanta Mujaahid Axmed Maxamuud Cali Shiine. Mujaahid Axmed Maxamuud Cali Shiine, kusoo dhawow Goobjoog TV.
Aad baan u dhowahay, waanad mahadsantihiin Goobjoog TV, waanan idiin mahadnaqayaa fursadda aad siiseen.
Dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu safar ku maray guud ahaan gobollada Somaliland oo weli uu wadaa. Seed u aragtaa?
Safarkaa iminka uu ku maray gobollada dalka? Runtii waan la socday, meelo fara badanna waan ka daawaday. Waxaad moodaa safarkaasi inaanu taarget lahayn, oo mar la odhanayo dalka ha la difaaco, marna doorasho ha la galo, marna codka la eegayo bal dadku inay u codeynayaan. Horta waxaan u mahadnaqayaa dadka reer Somaliland oo ah dad qalbi aada u wanaagsan, had iyo goor markay madaxdu u tagtana soo dhoweeya oo niyad sami fiican ku soo dhoweeya, isla markaana badheerahooda dhibta. Madaxweynaha waxaa lagala hadlayay mashaariic, waxaa lagala hadlayay doorashooyin. Markaa laba qodob unbaa muhiimadda. Isagu wuxuu jeclaa in lagala hadlo arrinta difaaca qaranka, oo madaxweynuhu Somaliland oo isku dhan baa loo dhiibay, oo isku xidhan baa loo dhiibay, meel fiican iyadoo taalaa loo dhiibay. Laakiin nasiib darrada dhacday waxa weeye Somaliland oo kala daadatay ayuu maanta dhex taagan yahay. Waa ayaan daro 30 sannadood ciidan hogaaminayey ama qaran lahaa inuu si yar u burburo, gobollo u burburaan. Markaa dadku wayna soo dhaweynayeen, dee niyaddana waxay ka jeclaayeen inuu ka ambabaxo, because 7da sannadood qofku muxuu qabtay baa la odhanayaa, aynu ku dooran karnaa ama ku qiimeyn karnaa. 7daas sannadood dhibaatooyin siyaasadeed oo fool xun oo aan horey inoo soo marin, muramo siyaasadeed, digtaytarnimo, keligay baa wax garanaya, muran iyo dagaal iyo colaad iyo abaar bay nagu dhaafeen. Markaa qof kasta oo caqli iyo cilmi lis oo sida wadaninimada u fakiraya waxa u arkaa in madaxweynaha sii sagootiyo, isbeddel deg degana loo baahan yahay si ummaddii walaala ahayd loo mideeyo, si kalsoonidii dadka loo abuuro, si dowladnimadii loo halgeliyo. Waxaana filayaa in waxaasoo dhibaataya aanay ka ahayn un caqli la'aane, meeshana ay tahay inuu madaxweynihii malaa intii uu isagu uu garanayey ayay dhaaftay. Madaxweynaheenu nin waxaa lagu xantaa oo layaa dee diyaarad buu hogaamiye ka ahaa, nin aan diyaaraddaba dhaafin oo aan ciidan fara badan dhex gelin oo aan in badan wasaaradaha kusoo dhex jirin, oo in yaroo in cigaalo wasiir arrimo dibeed ahaa oo aan population kaba aqoon. Midda kale, waxaa soo baxay dhalinyaro fara badan oo magac qabiil iyo magac mansab labadaba ku taageeraya oo aan runta u sheegin. Markaad aragto dadku xushay, hadday wasiirra noqon yihiin iyo hadday agaasimayaal iyo maarayaal, waa dadkii ugu liitay ee badankooda Somaliland soo mara. Iminka dowladihii hore xilka waa la doonan jiray oo waa loo ololeyn jiray, laakiin xilkiisa waxa weeye dadku iminka way ka yaacaan.
Waxaa laga yaabaa hal wasaaradood in la yidhahdo afar wasiir baa diiday. Sidaa darteed buu hayaa. Marka waxaan jecelahay madaxweynuhu inuu ka jawaabi doono dareenka dadka. Waa nin weyn, waxa weye wuxuu arkayaa in dadkii ay ka jeesteen. Maanta cid macaa kuwii interestka yar ku qabay ayaa jecel madaxweynuhu inuu macasalaameeyo. Golihiisa wasiiradu waxay sugayaan un inta wax lagu dhawaaqayo. Marka waxa weeye runtii socdaalkanna socdaal anigu waan raacay madaxweyneyaal hore oo socdaal leh. Socdaallada waxbaa ka soo bixi jiray, dhismayaal baa la furi jiray, waxtar baa la bixin jiray. Meeluu shilin ku bixiyey iyo meeluu mashruuc ku bixiyey midna ma jiraan. Marka waxa weeye uun waxaan filayaa waanay ka siman yihiin reer Somaliland oo maanta cid la tuhmayaa ma jiraan.
Hagaag, aad baad mahadsan tahay. Dhowaan waxaa la xidhay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, iyadoo aan waaran loo goyin ayaa laga qabtay madaarka Hargeysa, waxaana la geeyey xabsiga Mandheera. Seed u aragta xadhigaas?
Horta wuxuu noqonayaa mudanuhu in dee sharcigii gacanta lagu qaatay oo la fushaday. Nin mudanaa weeye, dad baa soo doortay, xasaanad buu leeyahay, dil gacanta kulamuu jirin. Maxamed Abiib iminka hadallay ka sheegayaan SNM buu caayay iyo SN. Anaguba SNMtaanu ka mid nahay oo SNMtu hadday waddada ka lunto dee waa lagu duwayaa. Waxa ma garanaysaa SNM buu wax ka sheegay iyo waxaasna wax maanta la isku xidho ma aha. Waxa weeye anyway xildhibaanku dee aayad qur'aana meesha kuma fadhiyo, distoorkuu ku fadhiyaa. Distoorka hadduu ka tallaabsado dee waxa weeye marin buu leeyahay loo maro oo lagula xisaabtamo. Waxa weeye waxay ku soo oogayaan waynu eegi doonaa, laakiin in Abiib nuclear qarxayana mu ahayn. Waxyaabaha ay xogaha ay hayaana dee inay soo bandhigaan baa la doonaya, laakiin waddada ay u mareen Maxamed Abiib waa mid dadka magaraysaa siyaasadda oo odorosaa ay u arkaan inay arrin qaldan tahay. Waxaa jira wax fara badan baa la xeeriyaa. Xildhibaanadu anu waxyaabaha qaar kuma taageersanay, hadday Maxamed Abiib tahay, hadday qaar kale tahay. Waa niman dhalinyaraa bay u badan yihiin. Shalay waad arkaysa feer iyo laad baa ka bilaabay meesha oo dhaawac baa laba xildhibaan baa isku laayay. Dee wax fool xun maaha. Waxa weeye xeerkan xildhibaanada markii hore niman dhalinyaraa baa meesha ku badan. Berigii hore dee da' fiican baa lagu xuli jiray, waayo aragnimo lagu xuli jiray. Dee dhalinyaradu inay tababar sameeyaan bay u baahan yihiin, laakiin sharciga dee waxaa ilaaliya madaxweynaha. Sharcigiina madaxweynuhu ku tuntay, isagiibaa ku tuntay, isagiibaa dembiile ah, cid kaloo dembiilihii ma jirto. Haddii waddanku wanaag iyo janno galana isagaa ku suntan, hadduu dhibaato waddanka ka dhacdana isagaa ku suntan, labadaba isagaa leh. Markaa dadka waxaan weydiinaynaa dee haddii dhibaatooyinka iyadoo aan qofna loo cayn qolana loo cayn, waxa weeye haddii uu mushkiladu uu waddankii ku jiro dee xal baynu u baahannahay. Xalkan waxaa looga baahan yahay dadku inay dee keenaan oo ay xaq iyo baatilka kala gartaan. Haddii ay dee u riyaaqaan oo ay yidhahaan waanu soo dhaweynaa, waan soo celinaa, dee markaa dadkaa dhibaatada doonayo, fidmada doonayo, isku dirka doonayo, busaaradda doonayo, ictiraaf la'aanta doonayo, waxaa doonaya. Markaa arrintaa waxaan ku soo gabagabeynayaa labadaa qodob ee aanu taabanay. Midna waddadii dee sharciga ahayd baa laga beeray. Adeer waxaan leenahay madaxweynuhu hebel baa xidhay iyo kanaa xidhay. Waxa xidhaa waxa weeye ama de waa madaxweynaha. Anigu sarkaal yaroo la amray iyo bac baa loo geliyo midna dee waddankooday buu leeyahay. Haddii uu sharcigii isagii gacantii ku qaatay uu sharci darre adeegsaday, dee dadka kalena maxaa loo malaynaya? Nabadgelyadana waa lagu khasbaya inay reer Somaliland ilaashado. Qof kastaba xil baa ka saaran, ama saxafi ha noqdo, ama macallin ha noqdo, ama baayacush ha noqdo, ama wadaad ha noqdo. Dadka aan xilka hayn baa la dhegaysanaya. Dadka xilka haya waa shaqaale. Shaqaaluhu haddii xumaadana waa kala dirayna.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan.
Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.